Waxay ahayd ciyaar laysku arkay, waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo xamaasad badan oo labada tarabuunba ay buuxaan. Ma arag weli ciyaar noocan oo kale xamaasaddeedu tahay. Inkastoo taageerayaasha goolkii dhashaaba gool Somaliland u dhashay uu yahay, labada kooxoodbana aan u mahadnaqayo, kuwa laga badiyey iyo kuwa badiyeyba, maadaama aan u mahadnaqayo, waxaan leeyahay nabadgelyana ha ku dhammaato. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland oo runtii aad iyo aad u xiise geliyey ciyaarihii gobollada, oo isna ah mid runtii dee live-ka ka qayb qaatay. Waxa weeyaan goolkaa iyo eberkaasi waxaa halkan ina garab taagan ninkii goolka dheliyey oo kan ah isagana bal wixii uu inaga tusayay iyo habkii iyo dhibtii.
Mahadsanid, mahadsanid. Waxaa taagan Cabdicasiis Garyar oo ah wiilka goolka u dhaliyey ee xulka gobolka Hawd u suurtageliyay inay quarter finalka ka gudbaan oo semifinalka si toosa u tagaan oo waajihi doona Daad Madheedh iyo Selel labadooda mid ka soo baxa. Bal dareenkaaga ka warran iyo goolkaad kooxdaada u dhalisay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin taageerayaasheeda, aad baan u salaamaya markastay joogaan. Hambalyaan leenahay, waxaanan ku rajo weynay insha Allah inaan guulaysano, koobkana tartankana qaadno insha Allah. Haddii aan hadhana hambalyaan leenahay cidda kale ku guulaysata.
Waad mahadsantay walaal. Kaasi wuxuu ahaa wiilkii goolka u dhaliyey xulka gobolka Hawd ee suurtageliyeyna inay quarter final ka gudbaan oo semifinalka. Saynu daawada la wada soconno, waxaa garoonka soo galay ciyaartooyga ku ciyaaraya magaca Daad Madheedh ama gobolka Daad Madheedh oo iyagu garoonka ku suga. Xulka gobolka Selel isna uu soo galay oo midabka caddaankaa ayuu xidhan yahay. Waa ciyaar ka mida ciyaaraha ugu xiisaha badan ee ka dhacaya Hargeysa Stadium. Ee guud ahaanba labadan kooxood ee Selel iyo Daad Madheedh midkooda soo gudbaa wuxuu ku beegmi doonaa xulka gobolka Hawd oo isagu.
Taageerayaasha garoonka ku sugan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taageerayaasha garoonka ku sugan waxaa la ogeysiinayaa inay ciidanka booliska maqlaan, inay ciidanka booliska la shaqeeyaan, inay nidaamka dhowraan, inay tixgelin sameeyaan. Dadweynaha garoonka ku sugan waxaa laga codsanayaa inay nidaamka ilaaliyaan. Warbaahinta waxaa la ogeysiinayaa in la bixin doono abaalmarinadii kala duwanaa ee tartamadii orodka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo gabagabeeyey, kolkaa xaggan ay isugu yimaadaan. Warbaahinta waxaa la ogeysiinayaa in abaalmarinadii waxaa la bilaabi doonaa abaalmarintii tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee orodada oo lasoo gabagabeeyey. Waxaanaynu ka horraysiin doonaa, waxaan idinku soo dhaweynaya, horta u dhibayaa xogeeya ciyaaraha fudud Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi oo sheegi doona sida loo kala helo abaalmarinta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ugu horraysiinaa 100kii mitir inamadii ugu horreeyey, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay. Kaalinta ugu horreysa waxaa galay gobolka Saaxil, Siciid Ismaaciil Xirsi. Halkan ha yimaado Siciid Ismaaciil Xirsi. Waa gobolka Saaxil ka socda.
Siciid Ismaaciil Xirsi ayaa gobolka Saaxil galay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa guddoonsiin doona bushqada ay ku qoran tahay 100 kilomitir oo tartanka uu ku guulaystay. Waa kaalinta koowaad buu galay. Abaalmarintii biladii ayaa la guddoonsiinayaa iyadoo ay uu yahay wiilkii ku guulaystay isagu kaalinta labaad.
Maxamed Cilmi Beegsi oo ka socday gobolka Daadmadheedh
Beegsi oo Daad Madheedha ayaa isaguna abaalmarinta lacagta oo qiimaheedu dhan yahay
iyo bilad $50.
$50, xagga oo $100 ciyaartoygii hore isagu ku guulaystay. Biladii ayaa la guddoonsiinayaa.
Cali Xasan Nuur wuxuuna ku guulaystay hal bilad iyo lacag.
Cali Xasan Nuur isaguna kaalinta saddexaad buu galay. Wuxuu ka socdaa gobolka Awdal ayuu ka socdaa. Waa kooxda kaalinta saddexaad gashay ciyaaraha gobollada.
200 mitir ayaa iminkana loo gudbay natiijadii 200 mitir. Gobolka ugu horreeya waa Awdal, Yacquub Isaxaaq Tawfiiq, wuxuuna ku guulaystay bilad iyo lacag, abaalmarin lacageed.
Ilaa hadda waxaa socota tartamada qaybtii hoose gobolka Awdal. Ciyaartooygaasi waa uu maqan yahay, waxaa loo hayn doona xidhiirka ciyaaraha fudud wasaar
Siciid Ismaaciil
Siciid Ismaaciil Xirsi oo ah ciyaartooygii 100-ka mitir ee ku guulaystay ayaa mar labaad isaguna kaalinta labaad ku guulaysan doona, oo sidoo kale maanta waxaa si toosa loo siinayaa lacag iyo abaalmarin kala duwan ciyaartooyga orodyahanada kala duwan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ayaa guddoonsinaya. Sida ciyaartooygani laba jeer ayuu ku guursaday oo uu ku guulaystay tartankaasi. Maxamed Cilmi Beegsi waa ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh orodada u ordayey, sanadkii horena gobolka Maroodijeex isagu u ordayey ayuu ahaa. Waa taha koone ayaa 800 ee mitir ayaa la siin doonaa. Gobolka ugu horreeya waxaa la siinayaa Cabdiraxmaan Cawil Muuse ayaa ku guulaystay oo isagu la siin doona, ah ciyaartooyga abaalmarinta lacagta la guddoonsiiyey, kaalinta koowaadna isagu uu ku guulaystay tartankaasi. Dhammaan ciyaartooyga kaalmaha kala duwan ayaa la siinayaa. Cabdimamed Cabdi oo gobolka Awdal ah togdhahde macalinka ayaa ku guulaysan doona oo isagu qaadan doona abaalmarintaasi una qaaday Cabdiqani. 1500 ee mitir ayaa hadda loo gudbay, waa qaybihii kale ka kala socday garoonka gobolka Daadmadheedh oo ah gobolka hogaaminaya ciyaartooyga amaba dhibcaha ayaa isaga la guddoonsiinaya. Gobolka Daadmadheedh dhibcaha ugu badan ilaa hadda isaga haysta. Maxamuud Ibraahim Muumin ayaa kaalin saddexaad qaatay. Tababaraha gobolka Daadmadheedh ayaa u qaadi doona dhinaca orodada oo isagu ah ayaa siiyey 1500 ee mitir oo ahaa saddex wareeg oo ka mid ah garoonka gudihiisa. Gobolka Daadmadheedh ayaa ilaa hadda guranaya dhibcaha ugu badan oo ah orodkii ugu dheera ee 1500 ahaa ee Jimcaale ayaa qaatay oo ah ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh, sanadkii horena ka mid ah ciyaartooyga gobolka Maroodijeex u ordayey. Gobolka Awdal ayaa ku xigtay oo Iidle ah, ciyaartooy Iidle waa gobolka Awdal. Waxaa la siinayaa bilad iyo lacag, halka ciyaartooy dhanka kale ay yaalaan koobab loogu talagalay gobolkii ugu weynaa. Gobolka Daadmadheedh ayaa haddana ku ceshaday oo maanta guranaya biladihii iyo lacagihii ugu badnaa ayaan odhan karaa, oo maanta noqday gobolka orodada dhammaantood wixii ku jiray amaba biladihii ugu badnaa ilaa hadda isagoo guranaya. Saddexdii kilomitir waxaa gelaya Daadmadheedh ayaa saddexdii kilomitir, 1500, 1000-ka kilomitir intaba ku guulaystay. Jimcaale mar labaad ayuu soo noqday, biladii labaad buu qaatay. Waa orodada dhaadheer, waa wiilka u orda ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Iile mar labaad ayuu gobolka Awdal isaguna soo noqday oo kaalinta labaad u galay. Labada jeer Jimcaala galay, labada jeer ee labada tartanba Iile ayaa u galay kaalinta labaad isaguna, halka kaalinta saddexaad Daadmadheedh ayaa soo noqday oo ciyaartooy Khaalid ah. Waa markii ugu horreeyey uu bilada qaato isagu oo qaadan doonaa. Waa ciyaartooyga ciidanka booliska ka mid ah oo bilad iyo waxa uu qaadan doonaa abaalmarin. Waa Daadmadheedh ayaa ilaa hadda ugu horeeya gobollada guranaya, sidoo kale isagu qaadanaya kamaradaha waxaa laga qaadanaya.
Gobolka Daadmadheedh ayaa ku guulaystay, waa Jimcaale Axmed Jibriil oona ku guulaystay orodka.
Jimcaale waa ciyaartooyga kooxda booliska ayaa isaguna ku guulaystay oo Daadmadheedh ah.
Gobolka Awdal Aadan Iida Aadan Arbe waa gobolka Awdal, waa markii
Waa markii saddexaad uu soo noqdo ciyaartooygaasi. Jimcaalana saddex jeer ay soo noqday.
Kaalinta saddexaad waxaa ka guulaystay gobolka Daadmadheedh Maxamuud Muumin.
Maxamuud Muumin oo uu maqan yahay.
Gobolkaas.
Orodadii ilaa hadda way socdaan. Ciyaartii kubadda cagta hadday bilaabmi doontaa.
Somaliland waa la wada bixiyey, ciyaartoyguna waxay ku guulaysteen oo la siiyey abaalmarino kala duwan oo lacaga. Iminka waxaynu geli doonaa, bixin doonaa.
Sidoo kale
Kaalinta afraad gobolka Hawd ayaa galay, waxa weeyaan Khadar Maxamed Axmed, waa gobolka Hawd ayuu ka socdaa.
Kaalintaasi gobolka Hawd.
Waxaa galay gobolka Hawd, waxaa Guuleed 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 waa gobolka wuxuu ka socdaa Hawd.
Ilaa hadda qaybihii hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka waxaynu sheegi doonaa dhibcihiisii loo kala badiyey orodka markii la isu geeyey.
Dhibcaha guud ee aan u tirinay orodada inta lixda orod ee ka soo qayb galay waxa weeyaan gobolka ugu horreeya waa gobolka Daadmadheedh, wuxuuna ku guulaystay koobka, waa 54 dhibcood ayuu haystaa, 54 dhibcood ayuu haystaa.
Koobka waa ciyaari guuda.
Waa ciyaarihii goodood ee orodada ayuu haystaa, koobkaana ayuu lagu guddoonsiinayaa.
Gobolka Daadmadheedh ciyaartooygooga ayaa ku guulaystay, amaba gobolka Daadmadheedh ayaa orodada kaalinta koowaad ku galay.
Waxa galay gobolka Awdal, wuxuuna ku guulaystay dhibcaha guud 31 dhibcood ayuu ku hogaaminaya isna kaalinta labaad.
Kaalinta labaad gobolka Awdal ayaa galay oo iyagu ku guulaystay tartanka ciyaaraha gobollada.
Kaalinta saddexaad ee ugu dambaysa xagga dhibcaha guud ee koobabka waxaa ku guulaystay gobolka Hawd, wuxuuna ku guulaystay 20 dhibcood ayuu ku hogaaminayaa. Marka saasay ku soo gabagabowday orodadii aan qabanay.
Gobolka Hawd ayaa kaalinta saddexaad orodada galay, oo halka kaalinta koowaad ay Oodweyne ka gashay oo dhowr iyo 51 dhibcood ka heshay, halka kaalinta labaad ay ku guulaysteen gobolka iyagu Awdal. Kaalinta saddexaad waxaa orodada ku guulaystay gobolka Hawd oo isagu noqday ciyaartooyga kaalinta saddexaad dhinaca orodada kaga guulaysta. Sidaasina waxaa ku dhammaaday qaybtii orodada oo abaalmarinahoogii qaybahoogii kala duwanaa lagu siiyey. Iminka si toosa waxaa u bilaabatay ciyaartii labada kooxood ee dhex marisay Salal iyo Oodweyne, oo ahayd ciyaar aad u xiiso badan, xamaasadeeduna sarrayso. Hadda oo du taagan yahay kubadda ciyaartooyga uga horeeya halka hore iyagu ka ciyaaraya Cabdiqurbaani iyo
Maxamed Foosi. Maxamed, aad baa u mahadsantay. Qaybaha orodada ayuu noo qaabilsay iyo natiijada ciyaarta oo bilaabmatay. Xulka gobolka Salal wuxuu xidhan yahay midabka caddaanka oo durayskiisu wuu isku wada eegayey, halka gobolka Daadmadheedhna way xidhan yihiin midabada liimiga garamadoodu, shoortiguna wuu caddaanka yahay. Xulka gobolka Salal 5 dhibcood ayuu ku soo gaadhay quarter finalkan, waxaana isku dhibca noqdeen xulka gobolka Sanaag oo gruub ka wada tirsanaayen gruubka E, laakiin xagga gooldhalinta iyo goolashii laga dhaliyey marka laysku jaro wuxuu noqday inuu u soo gudbo quarter finalka. Waxaa waardiyo goolkooda ka ah Muuse Cabdi Kaahin, halka nambarka labaad uu ka ciyaarayo Cabdiraxmaan Miigane wiilka lagu magacaabo. Nambarka lixaad waxaa ka ciyaaraya Ibraahim Siciid. Nambarka afraad waxaa ka ciyaaraya Maxamed Cabdi Warma Warsame. Nambarka shanaad waxaa ka ciyaaraya Cabdisamed Ibraahim. Nambarka 13aad oo dhexa waxaa ka ciyaaraya Muxiyadiin Ducaale Beegsi. Nambarka toddobaad Maslax Maxamed ayaa ka ciyaaraya. Nambarka 12aad waxaa u xidhan wiil lagu magacaabo Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Nambarka sagaalaad waa Shabcaan Cilmi. Nambarka 10aadna Maxamed Axmed Ibraahim. Nambarka 11aadna halkuu yahay Cabdi Cabdilaahi. Xulka gobolka Daadmadheedh waxaa shabagooda waardiye ka haya ciyaartoy Rondo oo ah ciyaartoy halkaas soo gaadhsiiyey kana mida gooladayaasha ugu wanaagsan ee ka soo xaadiray tartanka ciyaaraha gobollada. 24 waxaa u xidhan wiilka lagu magacaabo Guuleed Alif magacaabo. Nambarka 17aad Xamse Saxardiid oo weerara, halka nambarka 13.